Qaro laandheere ma cishado, laandheere waxbaa lay geystay ma dhaho, laandheere yacnihii waxbaa necbahay ma dhaho. Laandheere waa kii haddii godob ka maqan tahayna goosta, haddii waxa weeye wax ka maqan yihiinna doonta, haddii waxa weeye uu doonayo inuu ka tanaasulana iska dhaafa. Marka waxaan kuu sheegayaa anigu adiga markaad nin Hawiyaa tahay, waxa weeye markaad nin Hawiyaa tahay, adiga waxaad ka mid tahay dadka shacabka ah ee mas-uulka laga yahay. Xilka waad qaban karaysaa, laakiin dadka mas-uulka laga yahay aad ka mid tahay. Annagu cuqdad kuma qabno, kuma necbin. Dhegayso, sidiisaba midbaan kuu sheegaya: dumarkaa wax nacaa ma aarsan karaya yaa laangaabka. Nin laandheeraa oo aarsan karaya waxba ma naco, ee wuxuu sameeyaa intuu dhaqaaqo ayuu godobtiisa goostaa ama waxa weeye uu ka laandheerayaa. Adigu 90-kaba waxaad leedahay waanu fasaxnay Isaaq, anoo Daahir Calasow waa ku dhawaaqay baad leedahay. Okay, markaa waxaad qirtaa inaadan laandheere ahayn oo aadan Isaaq ictiraaf siin karayn, iyagana ha lugoyn, Daarood ha ka doontaane. Laakiin anigu maalinta aan ikadii, laakiin anigu maalinta aan doonayo inaan Somaliland aqoonsado, hadday iga soo go'do, wallaahi xilka reerka iigu yara Daarood hadduu hayo xilka Soomaaliya, anigu adiga waxba kaa weydiin maayo. Marka aniga Isaaqna hadda waxba madaxa isu kaya gelin, idinkaa caynaya Hawiyow, Isaaq iska celiya markay yimaadeen baq baq baqdaa gurine.
Ka bax. Waxaa weeye horta adu nin Daarood hata, Daarood markaad taha Harti baad taha. Hartina shahaadada ugu sarreysa ee PhD faan ka haystaan. Marka ani shahaada adiga aad haysato jaamacadda Harvard ka soo qaato oo lagu aqoonsado oo inaad faanta ah.
Hore cano oo ku salaamay lacalada.
Waa kaa qaaday. Aniga kugu qabsamaa shahaadada faanka. Haa, inaad iska faananto waa balwadda keliya ood leedahay iyo aqoontaada iyo waxaad shahaada ka haysata. Marka aniga kugu qabsamaa inaad faanto, taas waa taas. Keliya waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Isaaq iyo reer Waqooyi aan tusiyo inaan habar shiisha kugu dilaayo, dhas madax kaga dhifanaya oo aan baabi'inayo hadalkaadii ku saabsanaa afgabaadsigii adoo caloosha ka buka aad lahayd. Aniga cadow Isaaqoodii kuma ihi ayaan ku yidhi. Anigoo nin Hawiye ah oo adigu ugu weynaaka, waxaan leeyahay Isaaq inay go'aan waxba kama qabno, inay dal noqdaan waxba kama qabno. Adoo nin Daarood haddaad cuqdad qabin ooda Isaaq nacayb oo isa ku gumayn oo aadan hadda xorriyad ka qaadan, carar waa kaasi ku dhawaaq. Laakiin few days ago, 3 months ago ayaad xorriyad ka qaadatay oo magaaladaadii ayaad mataqaanaa magaaladaadii ay kugu haysteen ayaad xoraysatay bila ka hor. Saa darteed cuqdad baa qabta, waad yuusaysaa, hoos baad eegaysaa. Isaaqna uma ogolid horumar, qof Daaroodana horumar Isaaq ma ogola, laakiin qofka Hawiyaha Isaaqo inay horumaraan way ogosha, way ogol yihiin. Qodob ku saabsan car dhehaya ha dhihin, waxaa weeye taasi go'aan annaga wey dadka maamula iskale magaalada caasimadda. Madaxweynaha dalka waa aniga, caasimadda jamhuuriyaddana waa aniga, dadka master population ana waa aniga.
Intaa haddaad tahay, maxaad u siin weyda ictiraafka?
Dhegayso markay Arrintaasina waxay ku xiran tahay laandheernimo iyo isumaasho iyo ka wada hadal.
May su-aasha iga jawaab, maxaad u siin weyda ictiraafka?
Maalintaasaad ka jawaabi kartaa, laakiin adigu haddaadan cuqdad Isaaq qabin as a personal, halkan car ka dheh, carar waa ku careeyey ka dheh inaad dal noqotiin waa ogolahay, ama Isaaq inay dal noqdaan oo dowlad ay noqdaan waa ogolahay, car inta ka dheh. Haddii kale Waxaa tahay qof qalbada la jibiyey, cuqdaysan.
Okay, ikaadi. Hadda Ikaadi.
Isaaq cuqdaysan, anigana cuqdadaada qayb kama noqonay aniga Isaaq.
Ikaadi, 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 ikaadi. Annaga iyo reer Sheekh Isxaaq maanaan wada hadlaynin. Aniga reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waxay isgaadhaan, Daaroodin isma gaadhaan. Absame iyo Harti, Absame iyo Hartina sida raggaan isu dilaa waanu kala dhaqaaqnaa. Cuqdadna iskuma qabno. Adiga waxaan kaa doonaya hadda si fiican u fiirso, Daahirow. Car car car, sheekada car wax saas weyn ma aha. Aniga iyo Isaaq luqadaan isku fahanaa, gabayadaan isku fahanaa, xabadaan isku fahanaa. Waxa weeye ragguna waa isqabtaa, waa iscolaadsadaa. Idinku colaad iyo nabad toonna uma haysaan, ictiraafna ma siin karaysaan, colaad waxba ma yeeli karaysaan, waxba ma tari karaysaan. Annagu laakiin intaba waanu samayn karaynaa, iyana way noo samayn karayaan. Marka hadda sheekadu uma dhex taallo Isaaq iyo Daarood, ee waxay dhex taallaa Hawiye iyo Isaaq. Ha ka soo cararayaan waa idinkii nimanka maagaye, nimanka iska celi, Hawiyo.
Waay, Maxamuud Xirsi qaado, Maxamuud Xirsi qaado, soo dhow.
Iska celi nimanka.
Dairow, horta garaadka dhiiqaa lugaha u gelinaysaa. Waxaan ka cabsanaya aqoonsi inuu nagu siiyo nimankan. Alxamdulilah, wuu ku fahmay. Because Waxaa weeye Daahir horta waa mucjiso. Daahir horta
Daahir igu soo wareeji kabacdi.
Ilaa waxaynu kaadi waxa ku dhegan mar walba ku dhegan. Hadda intii Siyaad Barre Allah u naxariistee oo jannadii aaday, inaad arow Hawiya u badnaa xukuumadda markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo laga reebo. Shariif wiilkii waxaa weeye aqoon yare saddex mar buu Turkiga tegay asagoo ku dhegan Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa mar walba gacanta soo duubtay ee Jabuuti dhex fadhiyo ee meel walba socdo ku dhegan waa asaga. Maalin loweyta xataa markuu Dubay tegey wuxuu u diray bahalkii. Waxa mar walba daba fadhiyo waa wiil sacada oo adeerka ah iyo laba abgaaloo madmadow iyo mid kalea ku dhegan oo asna la dhaho Baalcad, Baadicadde, Baadicadde. Weligaa nin Daarooda oo miis intuu soo fadhiista le Sooma annaga fiiri Farmaajo xabiibul malaayiin si sharaf looga tegay Somaliland, xoolahooduu siinaayey, dhaqankooda, lacagtooda weligoodna kamuu jarin, asagoo isku wadidana wado. Laakiin waxaa Turkiga la aaday, Talaabiib la aaday, ee Faransiiska la aaday, meel walba daba taagan waa Hawiye wey. Haddaad soo sheegto Daahirow madaxweyne Daarooda ama mas-uul Daarooda ama ra'iisul wasaare, ilaah Xamsana Allah ka dhige, Somaliland aqoonsigeeda ku dhegan ma jiro de adeer. Saanu Jabuuti usii daynay waanu sii daynayna annaga. There is no way. Isaaqna waa ogyihiin walaalle. Ruuxa ugu badnaa ee Isaaq wax tara adigu adigana kaba China ka keentay oo $20 yaa u dirtay waagii iyo Suldaan Hooley. Adeer, Isaaq waxa waa ka dhargeen, wax irir Somaliland ma jiro. Tiina haddee dhacdadan maanta taallaaba soo afxirtay, laakiin Isaaq dadka ku dheggan waa la yaqaanaa ee meel walba gacanta usoo laabto, meel walba Fiqi baa taagan, meel kasta waxaa taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nio Dairow, nimankan adaa xamanaya garaadkana aqoonsiga hadduu nagu siina, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka halkaasaa dhigay.
Sheekadan innaga Daarood haddayna inoma taallaba dhegeyso.
Halkaasaan dhexdiina ka yara qaadanaya Darwiish.
Maxamed Xirsiyow, maykaadi abti halkaa kelmadikaadi abti halkaa
Nooma taalo, nooma taalo, nooma taalo.
Anaa arrintaa ka jawaabaya. Heegaal isug, heegaal isug. Gowlaal, gowlaal isug.
Innaga arrinkaas inooma yaallo. Hawiye nimanka ha iska celiyaan.
Dhegeysta hadalka baxa, Daarooda ka baxa hadalka waa laidin waa laidin gubayaa ka baxa.
FIFA Isaaq, FIFA Isaaq baan anagu leenahay, FIFA Isaaq. FIFA Isaaq.
Fiiriya dalka iyo dadka iyo dastuurka ninkii u dhaartay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, ninka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradihii iyo lacagtii ku baaba'shay Isaaq ee ku duulay ee sida cadow shisheeyaha gantaalada ku garaacay ee magaalooyinkoodu gubay yuu ahaa? Sow nin Daarooda maaha? Ninka dadka Isaaqa heebsooc, isirnacayb, culimmadoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo carruurtoodii iyo haweenkoodii guryaha Muqdisho inta kala baxay xeebta Siiri ku dhamaysow nin Daarooda maaha? Soo Maxamed Siyaad Barre maaha? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, ninka hawada Somaliland xidhay ee yidhi duulumaad ma aadi karo oo dhaqaalahoodii, kabkoodii, waxoodii xanibay, sow nin Daarooda maaha? Yaad ugu sheekaynaysiin marka Daarood wax uma dhiba Isaaq? Nacayb Isaaqba xagguu ka dhashaa? Nacayb Isaaq taariikhda sooyaalka dhan yuu ka yimaadaa? Daaroodu ka yimaadaa. Waxay idin geysteenaad mataqaanaa inaad xasuusataan, waxaad xasuusataan kaartooyinkooda iyo say idin bahdilaan aad xasuusataan. Ha adiga iminka hadda ogaadeenaad tah, markaa nin ogaadeenaad tah, muxuu ku dhashay gabayga ah doqonkii ogaadeenahay doole laga qaadi? Yaa waay, yaa waa qalada laga hadlayo.
Loodid hadduu degi lahaa, loodid toli hadduu degi lahaa ciid ma fahantay ku dar.
Oo Daara Cali Sow Isaaqa madaa u hadlaya marka?
Maya, maya, maya.
Madaa Isaaqna matalayo, Hawiyena matalayo.
Waan joognaa adeer, waan joognaa.
Waa qaldanta Isaaq, maya, maya.
Xirsiyow, Xirsiyow.
Igu soo wareejiye,
Isaaq waa joogaan, Isaaq ha hadlaan.
Xirsiyow, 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 kelmaddaas wax ka odhanaya.
Isaaq afkiina ku hadlatee.
Beenta aga dhanac siinayso dhalinyarada.
Kelmaddaas wax ka odhanaya.
Haye mudhi gala, haye mudhi gala.
Gowlaalow abti, maya gowlaalow.
Ma ogidi inaan hadlo aniga habar shishe isku
Maya, ii kaadi Daahir.
Adigu Isaaq baa tahay, adigu Isaaq baa tahay, wii ka hadalniyo.
Maya, horta ii kaadi, ii kaadi.
Anaa i xagatay, anaa i xagatay. Waxaa kaa soo qaaday caddii Sacad iyo Abgaal ma ahayn oo ee meel kasta gacanta u duuba.
Xirsiyow, Xirsiyow, dee Xirsiyow, Xirsiyow, dee yar daab Daahir yar.
Darwiish waxay murtay gelinaya.
Nin dhiiqaan la joognaa.
Gowlaale, gowlaale abti, gowlaale abti, gowlaale abti, abti kuma soo laabanaya abti, kelmadda igu qaado.
Okay, waaya, mid baa idin samaynaya.
Daahir, Daahir, horta dhegeysadii, Daahir dhegeyso.
Waaya, mid baa idin samaynaya. Daaroodow, saa u noolaataan cabaar ayaamo od Hawiyaha Isaaq ula sheekaystaan, 5 bil oo bareega mid ka qaataa maka 5 bil maka baqdaa social media.
Horta Aan kaaga jawaabay Daahir, wax yar mudiga Daahir. Horta niyow, anigu waxaan ku odhan lahaa Isaaq baa sidan, Isaaq laangaab maaha la iska dilo, fictama maaha, waxbay dilaan, waa la dilaa, waa xaajo rag. Adigu dhibka aad nagu qabto iyo waxa weeye dakanada ah waxa weeye kaa gallay.
Iyo waxa weeye dhibaatada waxa weeye Daarood kugu hay, adigu dhibaatadaada ka hadal. Victim baa tahay, adigu cabashadaada noo gudbiso. Nimankii Isaaq saa u galayso ma tihidin, nimankii bahalkii saa u galayso ma tihidin, nimankii saa u galayso ma tihidin. Nimanka caana isumaanaan lisaynin. Markaanu caanaha iyo biyaha wada cabaynana waanu isi siinaa, markaanu isdilaynana xabad baan iska waraabinaa, waana xaajo rag. Ee adigu cabashadaada noo gudbi oo waxaa tahdaa Daaroodow dhibaatadaas adigu haysaan. Tan kale mid baan ka odhanayaa, war annagu dhegeyso, inta aanu waxa weeye ragga isyeelayna waa tari karnaa, inta aanu ragga isyeelay waan tari karnaa. Ninka waxyeela cid baana cid wax tari kara. Adigu Isaaq waxna ma yeeshid, waxna ma tari karaysid. Midda kale, Isaaq waxaa ka dhigaysa hadda reer yaroo victim ah. Waa reer ballaadhan, waa reerka waxa weeye maxaa leedahay ii sheeg halkaa degan, waa nimankaa duriyadda ah, waa nimankaanu safnaqaano. Doqonkii wagaadanaha dalo laga qaad waxaan adigu gabayga ka tiriyey ma tihid, ka loo tiriyey ma tihid, ka la yidhi waxbaa laga qaaday ma tihid. Adigu yacnihii xitaa adiga gabaygu kuma qabto, laguma gabyo, mana gabaydid. Marka waxaan ku oran lahaa Daahirow, kelmaddaa ugu dambaysaan kaga baxaya. Daahirow, Isaaq iyo Daarood waxa weeye iskuma diri karaysid. Haddaanu doonaynana annagaa isdili, haddaanu doonayna annagaa heshiini, biyahana waa wada cabnaa. Adigu iminka maanta
Ka bax marka, ka bax, ka bax marka.
Haye, ka bax, haye, ka bax.
Marka waxa weeye adigu taada nagala hadlo.
Qodobkaas Hawiye qosay, kuma qosay ida. Dhegayso, marka aad leedahay waxaan kuu geysana sheeg.
Haye, ku soco, isku soo wareeg.
Dhegayso, waxaan kuu geystaan kuu sheegay, waxaad ii geysato sheego. Niyo madaxweynahaagii baan riday, dowladdaadii baan riday, madaxweynahaagaa qaxoote ka dhigay, qurbaha inuu ku dhintaan qasbay, dadkaagii baan barakiciyey, xeryaha qaxootiga kaa kumaya Xagadheer baa loo sameeyey, halkaasaad ku wada korteen, waxaa isaga dhiibteen Qaramadii Midoobay iyo UN-ka. Hawiya isoo kufsaday oo biyo Hawiya igu jiro, shahwe Hawiya iga buuxdo ayaad isku dhiibteen oo idiin wadan diiwaan gashan. Ciil iyo calooliyow iyo ambuulo beebeeshee ayaad ku korteen ood xeryaha qaxootiga kala soo baxdeen. Caasimadii baan idinka haystaa. Waxaa weeye meydkiinna iyo lafihiinna. Madaxweynihii labaad baan haddana qaxiyey, Yaman baan qaxooti ugu dilay. Waxa adiga aad samaysa sheeg. Maanta ma isgaarsiin baad leedahay? Ma xawaalad baad leedahay? Ma bangi baad leedahay? Ma tiifiye madaxa bannaan baad leedahay? Ma ganacsiya dabaqyada waaweyn baad leedahay? Ma isbitaallada ayaa leedahay? Ma jaamacadaha leedahay? Xaggeed joogtaa? Ma libin aan ahayn aad ku faani kartaa?
Gal muud, muud gal, muud gal.
Qurbahan qaxooti ku ahay, Maraykankaan joogaa, ee koongareeska ka tirsanahay, Kanadaan wasiir ka ahay.
Ha u bedelin. Arrin siyaasadeed baanu ka hadlaynaa, miiga ha u bedelin.
Waa ka hadlaynaa, muudgal aan ka jawaabnay ku aadi muudgal aan muudgal niyo daaro.
Ninka casharkaa ku siiyaan ahay waryaa oo ilaa iyo xadkii xawaaraha iyo magaalooyinkaaga iyo degaankaaga qabsada, weli dhulkaaga haystaan ah. Bal adigu waxaad igu samaysay sheego aan kaa dhegaystay.
Anaa kuu sheegay, muudgal, muudgal niyo. Hor daaro, horto waxaa u baratay Maya, maya, no, no, darwiish No, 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 no.
Hadda ninka hadalka watayaan rabaa, ninka hadlaan rabaa. Ninka soo hadal qaadaan rabaa.
Ku jawaabaysaa nin baa la hadlay.
No, darwiisha muudgal, darwiisha muudgal naar ninka.
Darwiishaan rabaa inaan ku
Darwiisha hadlaaya, muud galde Maxamed Xirsiyow. Laba nin anigu muud baan ku jiraa, muud galade amba muud baan ku jiraa.
Inaar ida, inaar ida, darwiisha ida, inaar ida.
Daaroodka saasaa uga adkaa. Daarood hal qofoo Daarood ilma hadli karo. Waa inay laba
Mudow amba muud baan ku jiraaye, inaad Darwiish u daadee, amba muud baan ku jiraa, Daahir iyo Darwiish isku daadee.
Inaa ninka su-aasha una weydiiyey daarna dhaqankiisna qaama noo daysaan niyo bootaalahan fataalka.
Maya, nin baan la hadlayay, ninka Daaroodow, ninkiina ninkiina gabar baa ma ka adkaaday?
Ayo waay.
Dee nin arrin siyaasadeed baan Daahira usoo kortay meesha waa maxay?
Darwiishow, maya dee ninkan Ninkan ninkaas ku sawirne, ninkaas ku sawirne, muudi galnay niyo daar cali
Naga daaya miiga dee.
Dhegeyso, nin baan wada hadlaynay, haddaad taa ka adkaatay waa dhaafaya.
inaad Inaad dhegeyso.
Waraa Xirsiyo, miig looma joogay. Arrin siyaasadeed oo Somaliland quseeyo ayaanu ka hadlaynay.
War waxaas waxaa meesha waa laga waa laga hadli doonaa ee muudgal nin baa reer caytamay niyo daar cali
Miiga inaga daaya, xagga dambe inaga daaya.
Dhegeyso, Ma ka adkaaday kii horta?
niyo.
Ma ka adkaaday qalbada? Ma
Yaa Ilaahay yaqaan.
Niyo de meesha waan sheekaysanaynay daaro, ma naga daysa munaafaqada saxaw.
Haye, iska soco.
Caadi sheekaysanaa.
Saas waa.
Daarow, horta daarow,
Inaad Daahir miiga inaga daaya.
Laba dilay.
Daarow, Horta daarow, horta daarow, fulay baa tahay.
Laba dilay.
Fiiri, kolba barnaamij baa furaysaa munaafaqadaada.
Daahir Caytanka inaga daadee, caadi baan u sheekaysanaa.
Niyo lama caytamina, muudgal niyo, musagal adiga niyo. Daahir, horta intaa mar walba waa dhahda maalinkaan ku bartay niyow qaxooti Daaroodaan soo qaxiyey. Adduunka waxaan la yaabanahay nin magaaladiisii xoraysanayaa tahay, meesha la degnaa gurigaaduu ahaa. Dagaalkan aa sheegtaan awiyow dee Boosaasana kama dhicin, Laascaanana kama dhicin, Qabridaari iyo Jigjigii Gaarisna kama dhicin. Xadkii xawaaraha, xadkii xawaaraha waraa dadkii dowladdu u shaqaynaya ee magaalada Muqdisho ka soo isku dagaalay, nin gurigiisii 7 bilood lagula dagaalayaa tahay. Waraa ma Jigjigaa qabsatay, ma Laascaanaa qabsatay, ma Boosaasaad qabsatay? Maskiin iyo maskiin ku dhalay, xaguu dagaalka ka dhacay?
21 sano yaa ninkii kugu caansanaa Salaad Gabayare iyo kii ugu yaraaba la dilayniyo. Maxaan kugu samayn lahayn oo guryaha aad lagugu addoonsanayniyo? Dameerka kuma xaari kara Muqdisho, adeerkii baa samayniyo Maxamed Cumar Jees. Waxaasaa 21 sano lagugu samaynayay.
Inaadeer miiga inaga daa Xirsi, inaadeer inaga daa.
Muudgal, muudgalniyo, waxba kaama gelin.
Ninkan muud inaga gelay, inaadeer.
Arrimo muudgal dee, muudgal.
Siyaasad baynu ka hadlayna, waa maxay waxaan?
War siyaasad lagama hadlaya, muudgalniyo. Daahir Cali ka dhacdhicinine, muudgalniyo. Daahiro, marka waxaa samaysaa inaad yaa ceebaysa ninka 21 sano gurigiisi la joogay ee la xukumayey ee Jaalasiyaad.
Inaadeer Daahir
Aabo Siyaad, aabo fiiri, aabo Siyaad looga keensiiso adiga ma waxa laga bedelay.
Ninkan Ninkan waxaa weeye wuxuu ku raaxaysaa Daarad socod sababta.
Dhamaysta dee, dhamaysto.
Adeerkii Axmed Cumar Jeesa ila socda marka wuu rabaa.
Ha ooyin, ha ooyin, muudgal.
Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Garbahaarey ma guri Hawiyaa?
Dhegayso, Inaa muudgal de, muudgal.
Hiidkaa gaadhay ninka, hiidka caadi u gaadhay.
21 sanaan Soomaali wareeca.
Cumar Jeesa adeerkiis.
Soomaali midaan raro iyo midaan dhigo aan ka dhiganiyow. Annagaa maanta waxa yaalla meeshaas dhankeenne wareeca. Ciyaalka waxaa loogu sheekeynayaa qaxooti baan kaa yaa qaxootiya wareeca. Ma hilmaantay 6dii bilood qaxan qax baa ka horreeyey ay fii xaq dheer yaa la keenay 2008? Soo adiga maaha inaadeer Daahir Calasow. Ciyaalka waxaad ka dhaadhicinaysaa wareeca, ma Boosaasaad gacal Garow iyo matatuuliya gurigaadaa lagugu seeyay dagaal ka socda niyow. Wareeca, marka waxaa weeye markii la kala tegayna baadil waxaa ku filnaa 2 sanaa lagugu ciqaabayey magaalada Muqdisho oo haddana xasuuqa lagugu geeyey. Annaga walaalle mana qaxno, dadka qaxee badda ku dhammaado inaadeer waa kuwan hadda aad difaacaysay adiga wey. Wiilka Daarood maanta Congress buu ku jiraa Holland. Maxaa guy adiga qaxootiyow? Soo Cabdullahi Yusuf kamaa soo qaxin 2006kii? Yaa ku soo ceyriyey? Soo Cabdullahi Yusuf qaxooti kaama dhigin? Waraa gurigaadi baan kugu xukumaya labadii duqa magaalada in Cabshir iyo waxaa weeye Allah u naxariista adeerkay Aburaas, ma taqaanaa? Duqa magaaladu 10 sano ka ah wiil reer Cabdillo aniyo magaalada lagu xukumayay. Guri Daaro intaa imaata adigu wax ma ku xukumi kartaa? Farmaaja kugu soo noqday, 6 sano kugu haystay.
Hadalka soo dhig.
Oo dhagaa kaa qaraacay. Hadalka waxaan uga baxayaa, guri Daaro intaa imaata ma ka talin kartaa adiga? Ani Muqdishoan kugu imaada, kugu dilaa, kugu xasibaa, waana seexdaa niyow. Saa ma samayn kartaa?
Waaya, ka bax.
Ha, muudka.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Xisaati Gaduud oo noo ooyey oo noo calaacalay, saa darteed noo
Inaadeer Daahir, inaadeer Daahir, inaadeer Daahir, Doodii way naga qarribantay.
Qaado, gowlaale. May, iska ooynay, ooyinta oo kale waa nafisaya.
Doodii way naga qarribantay, doodii waxay u bedeshay.
Hadda niyow waxaa naaga muxuu ah horena Muuse gaday ragga meesha ku hadlaya habar yahay nin baa iska gadaysaa.
Inaadeero, waa bal niyow muudhka gal.
Nin baan la hadlaynaa.
Waxaan muxuu ahaa niyow? Macay baad naga rabtaa muudhka gal.
Mayna nin baan la hadlaynay, Muuse gal adigu.
Maya, sug inaadeer, doodii waxay ahayd, wareedhe, doodii waxay ahayd.
Wareedhe, Daahir Daahir Yuusuf idinka guulaysantii.
Daahir marka.
Niyo horta niyo Daaroodkan cuqdad badana, miyadaan horta muudh geli karin? War waxaan maxay ahayd?
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
Inaani waxaan waa fulay caadi. War niyo muudhka gal, qofka waa la dhegeystaa maanta oo dhan la nacnaac.
Hadalka xaguu kaaga Hawiya tahay.
War hadda ninka muud Maaga uga baxdee Xirsiyow. Ninka maaga uga baxdee waa hadashay.
Hawiya asagu.
Inaad Muudhka ka baxa ma
Ninka maaga uga baxdee hadla horta dee.
Ninka Hawiya.
haddaad doodii baad meel kale la aadeen.
Inaadeer Idriso
Dooda waxaan ka hadlaynay.
Ooyinta jooji, Xirsi, ooyinta jooji.
Dooda muudhka gal.
Doodu wareedhe, doodu Wareedhe, doodu Hawiye Isaaq bay u dhaxaysaa. Ninkaa Isaaq ba hadalka iskale.
Horta niyo nimanka Daaroodku weligood ma aamusi karaan, qaylo badanida.
Ninkaa Isaaq ba hadalka iskale.
Qalbadan jibiye.
Muudhka gal inaadeer, muudhka caadi gala.
Ninka
Hordaarow nabarkaa geysatay xanuun badan aniyo.
Maykaaga qaado, maykaaga qaado marka inaad
Inaad waxa laga hadlayay arrin siyaasadeed baan ka hadlaynay.
Ishiina iga duusaak wuxuuna sameeyey.
Ha, ma Daahirow, inaad arrin siyaasadeed baynu ka hadlaynay. Wixii nimankii Daahirow boog yar baa taabatay, sida baalka la yidhaho dameerka la yidhaaho ayaad wax taabatay, boogtii baa booday, ma garat? Marka inaad arrin siyaasadeed baynu ka hadlaynay, arrinkii meel kale aad ula boodeen. War waxaanu ka hadlaynay annagu hadda Somaliland markaan nahay waa beelo badan bay Somaliland ka gobatay. Qarannimaan u hadlaynaa annagu hadda maanta. Anugu miig halkan umaan soo qaadan qabiil Isaaq la yidhaaha iyo qabiil caynka la yidhaha. Meesha waxaan ka hadlaynaa Somaliland. Somaliland adeer, caalamkii ictiraafkii aanu 32-ka sano raadinaynay baa soo dhowaaday. Dhallinyaradayadii maskaxdaa laga xaday, brograamyaa lagu shubay, balaayaa lagu shubay. Waxaa laga dhaadhiciyey Xamar baad tegi kartaan, Xamar baad ku ammaan heli kartaan, shaqaa laydin siinaya, kanaa laydin siinaya, keerbaa laydin siinaya. Annagu dadka Muqdishota jooga waxaanu rabnaa inay qabiil noqdaan, qabiil Hawiye la yidhaha inay noqdaan, oo maxaa ku idhaahayey qabiilkooda ay fuulaan oon meeshan lagula dhuuqin. Wax allaale wixii annana fakada ee naga soo fakadana in naloo soo dhangadeeyo, naloo soo edbiyo isagoo edeb leh oo ma garanaysaaayey, maxaan ku dhahaayey, edeb leh. Daahirow, labada dhagoodaa ka soo garaacdeen in noo yimaadaan rabnaa annagu, saasaanu rabnaa oo aan shimbir dambe Xamar naga aadin intaanu waddankan Calankiisa Qaramada Midoobay ka taagayno, intaanu waddankan maxaan ku dhahaaye samaynayno, ma garanaysaa, dhisayno. Dadka kale Soomaaliyeed waa noo iman karaan, waa nala soo degi karaan, laakiin annaga kaayagan fakadka ay xagga aaday in lasoo tumo, lasoo garaacaan rabna. Arrin siyaasadeed baanu ka hadlnaa hadda. Qabaa'ilkii wixii Ilaahay ha u kala calfo, wixii isdilay iyo wixii aan isdilin, qabaa'ilku weligood bay isdili jireen. Qodobo waa kaa. Ka kale waxaan kusoo koobayaa in adeer siyaasiyan baanu ninkii Xasan Shiikh, annagoo Xasan Shiikh markaan ku hadlayna qabiil ma haysano. Hadda ogow, Daahir Cali Sow, yaa inaan isku qaldamin, qabiil Hawiye la yidhaha ma haysano. Ninkaa siyaasadiisa iyo kooxdiisa uu wato ee ma garanaysaa ay uu wato, siyaasiyan baan uga adkaanay ninka, siyaasiyan baan uga adkaanay. Azerbaijan baan ugey, adduunkii oo dhan baa diiday. Azerbaijan buu meereysanaya. Nimankan hadda Daarood markay Xasan maagayaan, dee qabiil bay ku maagayaan. Ninkanu miyaanay dooran? Deni baa doortay Xasane. Miyaanu Xasan Deni dooranoo miyaanu nin Harti ahayn? Miyaanu laba Farmaajo Daarooda miyaanu Deni ka raacin? Maxaan ku dhahaayey, waniyo si waa rag waaweyn baynu nahay, si waa inoo siyaasadeed oo politicala oo siyaasadeed baynu u hadlaynaa. Naga daaya qabiilkan iyo beri baan ka adkaan jiray riwaayadan.
Adeer, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Horta alba aawey.
Qaab siyaasadeed aan u hadalno. Marka waxaan leenahay Qoladaa kale ee koonfurtana waxaan leenahay, war Hawiyow, haddaad Isaaq taageertaan, maxaa haddaad Somaliland taageeraysaan, Xasan Sheikh qarannimada Somaliland waxba lagama rabo inuu yidhaahdo Somaliland baan ictiraafe.
Waa u hadlaynaa aad iyo aad.
Didimdaabiyaduna ha ka daayo, ma garat? Hanaga daayo didimdaabiyada. Reerkaa Hawiye la yidhaaha ballaadhan iyo reerkaa Isaaq la yidhaahana yaanu qoorta isu gelin, dhiiqa yaanu isu gelin. Taasoo kule Daahir Cali Sow waa ka bax hadalkana inoo qurxiya dee, inoo qurxiya.
Horta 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 hal wax baan odhanayaa adeer.
Naga daaya qabyaaladda.
Horta waa mahadsantahay. Ma siyaasaddeena wadanaynaa. Horta labadii nin, Xirsi, Daahir waa u jawaabay, inkastoo Daahir uu rabay Darwiish inuu sii wato oo Xirsi waa ku mahadsan yahay meesha uu ka qabtay, meesha uu ka qabtay aad buu uga mahadsan yahay. Horta siyaasaddan maanta taalla waa midda hadda dadku la wada og yahay, Isaaqna og yahay. Isaaq halkaa kuma go'een, ismana soo xindaabeen hadduusan ogeyn siyaasad Daarood, hadduusan ogeyn. Waa og yahay nimankaa Hawiye iyo nimankaa Daarood baadeen waxna ku helayn. Habeenna waa ogaa, maalinna waa ogaa. Maxaa ku qasbay inuu xindaab isku soo xiro iyo ictiraaf inuu raadsho? Waa siyaasad Daarood, waa maaha mid Hawiye. Mid Hawiye mid baqdeen uu ka qabo maaha, ama Irir hasla sheegtaan ama gooba goobahooda iyo waxooda hasla sheegtaan, mid wax uu ka qabay ma aha. Laakiin wuxuu ogaa Daarood meesha intuu joogo in uusan waxna ka helayn, Hawiyana Daarood ay siday rabaan ka yeeli karaan. Sidaa daraaddeed xeendaab. Marka idinku hadda inaad raadisaan ictiraaf oo aad tidhaahdaan waa go'aynaa, xaq baad u leedihiin. Sababtay tahay wixii idin gaarana waxaana ii geystay Daarood, waxa meesha joogo siyaasadda marba dhinacu raba u wadayna waa Daarood. Marka doon Daaroodna khuda ka yahay inaydan saarnaanayn waad ogeydeen. Nimanka hadda meesha nii joogo oo nimanka meesha nii joogo oo raggii hore ka harayna waa ku mahadsan yahay hadday meesha nigu hayaan yidhahda wareedha waxa lama qaybsan karno. Waa sax. Qofku waxaa fiican ama awood lahaw ama meeshaada joog. Meeshiina inaad joogtaan oo aad tidhahdaan annagu meeshaydaan joogayna, annagaa ismaamulayna, ummad ma maamuli karno, ummad kalena wax uma sheegi karno, laakiin annagaa wax isu sheegayna. Waa siyaasadni la gaarsiiyey weeye. Maaha midaad ku faantaan. Nin qol isku soo xiray oo wuxuu raba sheeganaya ma aha. Nimankaa Hawiya usoo laabanaya. Nimankan Hawiye magaaladan Xamara, horta nin Xamar dhibaatadeeda waxaa weeye waa magaalo Soomaaliyeed. Ilaa haddana meel looga qaaday caasimad ma jirto. Dhiig Soomaaliyeed baana lagu dhisay. Qof Soomaali ka maqan maanta magaaladaasi ma jirto. Sidaa daraaddeed ilaa xal loo helayo inta magaalada laga wadayo in deegaankeedii lagu batay hadda oo ay dadkii deegaanada shishe deganaayeen oo gobollada ka wada yimaadeen soo camireen, liskuma hayo. Majority inuu Hawiye ka noqdana liskuma hayo. Laakiin waxa lasku hayaa waxay tahay waxa weeye dastuurkii hore u jiray iyo kan maanta jira. Weli al'aana dastuurku wuxuu aqoonsan yahay Muqdisho inay tahay caasimad Soomaaliyeed. Caasimadaasna ilaa laga raro caasimad Soomaaliyeed waay. Maalintii laga raro Banaadir waxay noqonaysaa state gooniya, qaabkul rababa ha loo yidhaahdo. Laakiin inta ka horreysa majority waad ka tihiin, cidna igu haysataa ma jirto. Laakiin waa inaad ogaataan magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed. Midaan kusoo gabagabeynaya kale waxa weeye, Arrinkii hadda jambalka ugu tuuray ninka la yidhaahdo Daahir. Daahir waa yaqaanaa meeshuu u socdo horta, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, Daahir oo mar kasta waa lagu garanayaa, waa lagu fahmayaa. Markaad rabtid inaad waddada ka leexatidna waa lagu jeedaa, markaad rabtid inaad xag ka waxaysato waa lagu jeedaa. Marka doodan dheer oo hadda aad gashay ood leedahay Daaroodkii meesha anaa ka waxaysto ka waxaysto, Daarood nin la daaliyey oo 1977 ilaa 1991 jigta lagu hayay oo gobolladii SNM iyo SSDF ba ay soo waxaysteen baad meel cidla ka qaateen. Goolka waxaad ka dhashateen markii baloonigii la keenay baad dhashateen. Ee waxaad idinku bilowdeen ama aad taariikh aad leedihiin oo tidhahdeen annagaa intaa soo bilowna kacdoonka anaa soo bilowna in adeero ma jirto. Soo wax garata maaha. Marka middaa mida ku waxaysan karta maaha. Waxaani SPM baa soo dagaalamaysay, SSDF baa soo dagaalamaysay, nimankii la
Rabshow, SBM ba waxay
Soo kufitee, soo kufitee.
Ha, waa soo kufinayaa. Waxaa soo dagaalamaya SNM-ta, nimankii gobollada ninkan ka soo waxeeyey oo dhan waxay ahaayeen nimankaa. Marka UAC macawiise ayagoo watay 18-kii bilood ugu dambeysay ka qabsadeen loolankii. Marka in adeerow gacaliye, taariikh haddaad noo sheegi karto, dhihi karto UAC 1985 bay halkaa fadhiisatay, halkaana ka dagaalantay, halkaana gubtay, halkaana waxaysay, noo sheeg. Ilaan wix waa wax qorane. Laakiin hal maalin oo soo dagaalantay oo dhinac lagaala galay oo markii dambena aad tiri aniga meeshaydii baan leeyahay isku soo aruurisay, taariikh ma arko taa. Marka waa ku mahadsan tahay, inoo wada hore, inoo wada marka.
Ha, rabsha dhinaca qabiilka horta inay dooda rag waa.
Ninkaadi.